Magacaygu waa Nimcaan Axmed Caruush.
Maasha Allah, Nimcaan Axmed Caruush.
Xaafadaha Ugaaska. Xaafadaha Ugaaska nahay, xaafadahan ayaa nahay. Waa taa hadda magaalo annagu iyadiyo baadiyana waan soo degnay. Iminkana waa tahay magaalowdidii.
Maasha Allah.
Indhaha macalina.
Sax. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ويا مرحبا بكم. Akhyaarta qaaliga ah, qiimaha iyo qadarinta badan, waxaan joognaa waa buurtii ka sarreysay magaalada Darrabe. Eegday saa loo qurux badan yahay, dayday eeg saa loo qurux badan yahay day, maasha Allah. Waa xaafadihii Ugaas Xasan Xirsi. Dhankanna waxaa iga xigta xaafadda Barwaaqo ayaa iga xigta. Waxaa iga sii dambaysa waa Tuume ayaa iga sii dambaysa. Goor mar hore ayaa igu dambaysa buur aan koro, markaa saa darteed waan waxaa dhici karta inaan iska yaro neef tuuro. Maasha Allah, dhulkeenna maxaa ka wacan, maxaa ka wacan dhulkeenna? Day day, wallaah Ilaahay baan kugu dharshaday de quruxdii wanaagga iga dambeeday. Maasha Allah, waa dhulkan waa la calaamaday sida waa jago. Bal Ilaahay baa nagu dharshaday, buurta gurida waa jago. Asalaamu calaykum hooy, iska waran? Nabad baan nahay. Buurtan magaceed baa la yidhaah? Haa, haye, war idinku ma garanaysin buurtan magaceega? Hee, taa magaceed baa la yidhaah Toome. Tanna buurta Casa. War niyoo magaca u sheega de yaa oo dhulkan ma jagooyin baa iminka calaamadaha arkaya? Wallahi waa jagooyin. Innaa lilah. Eegday, waa kaa iskoolkii Ugaas Xasan. Wata cadceeddii baa qabatay, cadceeddii baa qabatay. Ya eegday intay aqalada igu hooseeyaan day, intay aqalada igu hooseeyaan day, lagade day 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 ya day. Wow, maasha Allah. Day eeg saa loo qurux badan yahay day. Eeg dixdii, elaboorkii magaaladii Dirraba oo dhan, Dirraba oo dhan guradan ka haynaa. Waa kan, maasha Allah. Haye, waxaasina waa dhalinyaro. Dhalinyaro, xagee u socotiin? Ma dalxiisa? Buurtan magaceed baa la yidhaha Buurta Castoome ayaa la yidhaahdaa. Waan islaamaynaa waan okay. Waar waa taa dee Dirrabe haddaad maqasho niyahow, Dirrabe haddaad maqasho waa taa, haddaad aragtana biirso. Oo haddii aad ogeyd Dirrabadii hore, hadda waa Dirrabada cusub, saa ula soco. Maasha Allah, waa halkan guryahan iga dambeeya, iga hooseeyo waa aqalo weeyaan. Maasha Allah, day xataa kuwa kale eeg, kuwa kale eeg. Waa halkii gaariyada lacagta ay ku bixinayeen waddadii laamiidii Darrabe to Jibuuti weeyaan. Xaafadahan xoog bay ku socdaan, xawli bay u dhismayaan. Maxaad u malayn xataa buurtan goradeeda ayaa calaamadaysan oo la calaamadeeyey oo hadda maxaa la yidhahdaaye aan aaminsanahay in ay dad leeyihiin. Waad u jeediin. Haa niyahow, buurta waa ninka arkaya, calaamad baa ku taalla. Wallaahi ma xaafadahan yar hoose ba? Maasha.
Labada gambiya isku ka geed ku dhex yahay.
Haa, labada gembiye quruxda badan leh. Maasha Allah. Oo kale ilaa imse dhisan yihiin guri?
Ilaa 5 sano.
Ilaa 5 sano.
Ka yartaas.
Hay, laakiin magacood ba le.
18-kii iyo dhamaadeen.
Labaduba? Labadaba.
Mar dhow la dhameeyey.
Ka soke.
Ah.
Okay, labadaba ma la galaa?
Haa, waa la galaa.
Mise waad la kareeyaa?
Intii annagu kanaan leenahay, kana imkaa la dhistay. Kuwana waa kala wada imika ina shaambaa leh.
Ina shaambo?
Ah,
Ma askari ba?
Hotel Sham qolada.
Ha, Sham Hotel.
Ah, qolada.
Reer Sham, ha, okay, maasha Allah. Iyagaa leh. Dadka intan guryahan dhista, ma garanaysaa, maxay u badan yihiin? Ma Soomaaliba mise waa qowmiyadaha kale?
Waxa xagga halkaa ilaa halkaa. Ilaa dee Shaqxay baa garanaysaa. Shaqxay baa garanaysaa.
Sax.
Ilaa halkan wixii kasoo xigay waa Soomaali bas.
Maasha Allah, wayna fidaysaa hadda xaggan bayna maxaa le.
Aad anigu waxaan joogaa imika 2 sanaan joogaa.
Yaa intan de.
Xaafadahani, haa.
Sax.
Intaan joogo baadiya ahayd markaan imid.
Sax.
Haddana waa kaad arkaysa.
Haddana waa adiga.
Xaafadeenoo keliya ku heshay iminka, waxaan iminkaa la wada dhisay.
Ha, kuwan.
Xaafadeedoo keliya taal.
Sax.
Kuwan iminkaa la dhisay.
Sax.
Kan agteeda iminka bilaarinjiga iminkaa la dhisay.
Sax.
Kuwan iminkaa la dhisay.
Sax.
Kan imikadana faraha laga qaaday.
Kan yara soka, ha.
Haa. Waxaan oo dhan iminkaa faraha laga wada qaaday.
Sax. Kaalay, ma dhulkaa yaa raqiisa?
Dad habeenku xagga ugu qaalisan waa xaafadahan.
Xaafadahan Ugaas Xasan.
Haa.
Sax.
Iskeela.
Hay.
Markiska, qaybta markiska la dhahaa.
Sax.
Iyo ugaaska.
Ha, dee qabrigii ugaaska halkan ku yaalaheed ma?
Ah, xaggaa hore weyn.
Xaggaa hore.
Markiska aad arkaysaa, soo ma?
Ha.
Markaad saa uga talawdo.
Sax.
Sidaa ayr weyn.
Sax, anu waxaan garanaya dee isagoo cidlo ku yaalla dee.
Yaad garanaysaa?
Magaalada ugu wada shisheeyay.
Ah.
Yaan garanayaa ay magaalada ugu shisheysa ay ku taalo, maxaa la yidhahdaa,
Magaala.
Weliba dharo kale oo dhan maahan, ma garanaysaa? Xaggan maxaa la yidhahdaa, imika Sham Hotel ku yaalo waxa yara ka yara shisheeya. Intaa ay jiraan.
Yaad garanaysaa?
Ayaan garanayaa oo intan kale ay tahay, maxaa la yidhahdaa, cidlo ay tahay. Uguna soo sokeeyay dee markii qabriga ugaaska loo naxariista la sameeyey, la dhisay dhowr iyo sagaashankii, 96-kii, 97-kii meelaha bay ahayd ma jeclahay. Waa taa dee maantana waxaa ka dambeysay magaalada intaa la eg ayaa ka dambeysay, anaguna markhaatiyo un baan ka ahayn.
Magacaygu waa Nimcaan Axmed Caruush.
Maasha Allah, Nimcaan Axmed Caruush.
Xaafadaha ugaaska.
Sax.
Xaafadaha ugaaska nahay, xaafadahan ayaa nahay.
Sax.
Waa taa dee magaalo annagu iyadiyo baadiyana waan soo degnay.
Sax.
Iminkana waa tahay magaalowdaydii.
Maasha Allah.
Indhaha macalina.
Sax.
Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kale maxaa la yidhahdaa, xaafadahan xagee ku kala joogaan? Darabi iyo Shinile intee ku kala joogaan?
Qaybtan.
Hay.
Xaggan xaafadaha.
Xaafadaha Barwaaqo.
Waxay tirsan yihiin Shiniile.
Shiniile xisaabsan yihiin kuwaas.
Ah, Shiniile xisaabsan yihiin.
Warda ilaa dixdii baa lagu socdaabe.
Ceel baa laga qodayaa rig.
Intee? Haa, xagga soke.
Xaggan bahaladu yaalin.
Sax.
Rig baa laga qodayaa.
Okay.
Ilaa intan waa la iibsaday.
Ilaa intan way iibsan yihiin dheh.
Buurta hoosteeda.
Hay.
Ilaa dhulkaas waa iibsaday.
Maasha Allah, wallaahi si May, wallaahi qaabkan imika markaan gurada laga sawiro si fiican ayay u habaysan yihiin.
Ugu qurux badan bay noqon doonaa insha Allah.
Waanan, maxaa la yidhahdaa, waana ku faraxsannahay anaguna inaan ka qayb noqonno, inaan gurada ka soo sawirno magaalada iyada ah ee Darrabe, gaar ahaan xaafaddan Ugaaska. Marmaarsa haddaad maqasheenna waryaada wataa kolley rag badan baa daawan doona oo jagooyin Marmaarsa kule oo guryo ka dhistay, oo ama Beljiga ha joogaan ama ha joogaan Ingiriiska.